Waan ka yara baxayaa.
Nuura, ha soo koobtay, si waan ku weydiinayaa arrintii ay meel walba la mariyeen ee beenta ka sheegayeen xafladii adaa joogo noo sheegi doonee. Ku soco Nuuray, soo koob koob walaale.
Eeda waan soo koobkoobaya. Jis anu arrintaa maxaabiistun baan leeyahay, xaggan kale Ilaahay baan leenahay, dadku say wax u fahmaan un Ilaahay waxa fahamsiiyey. Dadka maxaabiista, dadka reer Somaliland, maxaabiistiina u dooda. Odayadan gamcaha laga qaraaco, ragga la gudaya lasii baxsanaya, maxaabiisteena xaqiisii bay duudsiinayaan.
Nuuray, waxaad u kuur gashaa ina yaroo firfircoon baa tahay. Bal maxaabiistii la soo daayey, yacni bal arrintaa ma baadi dooni kartaa iyo waxa ay qabaan, si iyaga laftigoodu de waa waxaynu maaragtay aynu ku maal qaybsan karno.
Eeda anu de intii wax war sugan waan ka waayey. Dadkii dad badan oo isla soconayna iminka kala mowqif baa noqnay, ma garanaysaa? Marka waxa xaggaas waxba kama keeni karayo, laakiin just waxaan maqlay un ina maxaabiista horta habeenkii la daadgureynaya. Waa la ii xaqiijiyey maxaabiisyo badan bay inagu hadhin, intana dee la saari kari waayey oo rag dee famos ay ahaayeen oo la wala garanayo, yani camtii oo irhaabiyiinta mashaahiirtoodii ahaydoo dee la arki karayey oo aanay lala baxsan karaynin. Markaas dadka reer Somaliland u soo baxa.
Dad badan la daadgureeyo la sii daayey.
Yaaydu.
Laakiin dad badan la sii daayo la daadgureeyey.
Dad badan ina la daadguriyay aniga waa la ii xaqiijiyey. Dad ka shaqeeya maxay hayday immigrationka Somaliland baa ii sheegay oo laba qofa ina jeelashu haawanayna habeenkii dadka la daadgureeyo. Raggan iminka xaggan joogana Dhulbahanta iyo kuwii Majeerteen iyo la saari kari waayeyna ay mashaahiirtii irhaabiyiinta inagu soo duushay yihiin oo la arki karaayo.
Muuse Biixi wuu ogyahay isaga maxaabiistii lagala wareegay ilaa iyo 1dii Noofembar wuu ogyahay, laakiin waxa aynan ogeyn wixii dagaaladii ka dambeeyey la qabtay tiradoodana wuu ogyahay. Dowladdii hore way og tahay. Waa in horta dowladdaa hore haddii arrintaas jirto aynu ka xaqiiqsanaa wixii inoo xidhnaa, ila kuwii soo xidhayba de waa kuwan la soo daayay iyaguba eh. Horta waa in dowladdaa hore wixii ay inoo soo xidhay taas laftigeeda aynu ogaanaa. Bal iyagu wixii ay intii ay meesha qabsadeen wixii ay soo xidheen de iyagu ama haddaad gurayeen ama iska daayeen, de kulli dadkoodii unbay ku khamaarayaan. Markaa ku soco eedo, soo koobkoob insha Allah.
Dayda waan soo koobkoobaya. Shacabku maxaabiistan rajaa kale ma haystaan, shacabkuunbay rajaagoodu yihiin, ininkunbaa isbuwaaruho wax u qaban karaaya. Hala baxo caalamka, hala tuso inay dadkaasi inaga maqan yihiin, irhaabiyiintaasi haysato intaasoo adduunyo iyo intaasoo wadan inagu soo duuleen. Caddayntu ay tahay bartaa eedo maalintii dhaweytoole iminka bil ku dhowaad bay hedaanba 3 wiig ku dhowaad markay Soomaaliya hubkeedii laga qabqabtay, dagaalkii ugu dambeeyey nawaaxiga Ceerigaabay nagu soo duuleen. Toos waa tii loo arkayay inamadii aarmeyga haya bartaa ka dagaalamay kolkay soo noqdeen rasaasahay soo ururiyeen. Maxaa ku qorna? Qof walba wuu arkay inuu wasiirka difaaca Soomaaliya oo Syria nambarkii ay tahay.
Nacam.
Marka naadaa beenawaasada Faaduma isaqa jaamad iyo xumi intaasoo bay
Maya, iska daa, waa naag Dhulbahanta meesha candhada la soo
Iska tuur naagtaa Faadime candhaweyn baa leedahay, iska tuur tuur.
Iska daa, iska joogtay waa nafis ee ilmaa daaya wey. Waxa aanu ka aaminsanayo magafayaashooda ha duubteen, ha ogaadeen, istaaye ku soco.
Marka dadka reer Somaliland oo dalka idinkaa iskale, odayadan waa cadceed sii dhacaysa. Caruurtan yaryar ee masaakiinta un hala protect gareeyaan inay odhan lahaa anu nimanka masaakiinta ee xidhanee inaga yacni magaceena u dagaalamaya bartaa lagu haystan ha loo hadlo. Waan soo dhigay eedu.
Waaye beela gubaan weydiinaya laba kelmadood because waxaan doonayaa.
Eedda intaadan weydiin waan degdegayaa, ma qaataa shaqan ku jiraaye.
Waay, bal qaado, waay, qaado, waay.
Horta maanta waxaad ka horta waxaan ku leeyahay happy 18 May. Waxaad ka hadlaysaa topic xasaasi oo aad u qurux badan oo ah maxaabiista. Topiceeda maxaabiista waa la kala leeyahay. Waxaynu nahay qurba joog iyo qolqol joog iyo dowlad. Dowladdii iminka ka degtay xukunka, ninkii la odhan jiray Kate ee wasiirka arrimaha dibadda, waxyaalaha uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda in qofka Somaliland ee dibadda jooga ee doonaya waddankiisa inuu u doodo oo xafiisyada tago, inuu marka uu subaxdii soo kaco uu furo pageka Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda pagekeeda furo. Marka pagekeedaas inuu ka qaato macluumaadka oo maaragtay marka uu xafiisyada tegayo uu de wax caddayna oo uu gudbin karo uu haysto uu siin karana odhan karo waa ka pagekii wasaaraddu iyo gala oo idinkuba arka. Marka waxaad moodaa in aan maxaabiistan wax allaale wax sawirro ah iyo wax informationa oo laga soo dhigay oo aad xafiisyadii la tegi karto aanay jirin.
Wuu dhacay, waan garta. Siciidow, soo noqo adaa.
Ha,
Haye, ku soco.
Iminka marka aad xafiiska tegayso waxaad u baahan tahay caddayn qof shacabaa tahay.
Markii aad tagto hay-adaha amba aad tagto Red Crossta amba aad tagto dee meelaha UN amba xuquuqa insaanka looga doodo, waxaad u baahan tahay waxyaalo caddayna, laakiin qof afskala horta halka Laascaanood ba dadna laga haystaayo waa la cadaabaa, yani waxba kuu tari mayso.
Markaa
Wasaaraddeena arrimaha
Eedo, dad maxaabiisa weeye. Sawiradoodii hore waynu heli karnaa, laakiin ma intay maxaabiista ahayn maynu sawiradooda helaynaa?
Maya, markii la soo daayay, aniga waxaan qabaa kuwa la soo daayey ee ay ka muuqato tacaddi.
Yuhuud ay ahayd. 2500 oo qof baa gudaha ku jiray. Markay gudihii soo galeen waa la xiday.
Waan garta.
Wax lagu yidhi waa la xiday, wax la qoftaba ma soo gelayo.
Waan garta.
Dadkii yimi ee gadaal ka yimi ee banaanka ka yimi ee tuulooyinka iyo gobolada, tuulooyin badan oo Manasoodho u dhow bay ka wada yimaadaan dadku inta badan.
Waan garta.
Wadayina riddi baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi ma gelaysaan because way buuxdaa. Dadkii may tegin habareere, baarkinadii intay baabuurkii dhigteen oo laamiyadii dhigteen ayay intay gaariyadii daaqadaha u fureen bay muusikadii daarteen iyo heesihii Somaliland. Kor bay uga baxeen baabuurtii, calamadii bay qaateen. Halkan xalfadii ka socotay mooye, bannaankana xalfad baa ka socotay. Marka meesha naybar baa u dhow.
Waan garta.
Xaafadaha u dhow hudheelka dad baa ku jira. Wixii booliskii dunida loo yeedhay, waxalaale wixii adduunka boolis hadaa isugu yimi. Waa loo yimi, wax dareeraa lagu yidhi, way diideen. Dadkii gudaha loo soo galay. Mikrofoonka markay gabadhu heesaysay iidhi buu yidhi, iyadna way isku dhejisay. Wuxuu rabay inuu dadka u sheego Inuu dadka u sheego iyada raalliga ahaada, intii lagu galay waad dhaafteen, naybarkii baa idinka soo dacwooday, adduunkii dabadii banaankii baa la taagay, dadkii weydiina kala dareera, raalli ahaada.
Waan gartay. Waad arkaysay. Waan garta.
Mar haddii ay dadkiina diideen, banaankiina buuxo, hoolkiina buuxiseen, aad dhaafteen intii lagu galay, inuu saa raalli ahaada ku kala dareera yidhahdaba. Markaa 2 saacadood bay noo socotayba. Aduu khudbadii iyo heesihii kala badh baa la marayay.
Ilaa imisa saacadood baa loogu talagalay in xafladda xilligo kale inay dhamaatay, xilliga laydin kala dareeriyana imsadii bay ahayd?
1 o'clock baa loogu talagalay, 12-kii wax dhimanna waa nala dareeriyey.
Anyway, uun waxay ahayd dadkii unbaa meesha qaadi waayey uun iyo mashaakilaad ka dhashay dadkii bannaanka joogay.
Markaa dadka markaa abaryar Caado waxay u leeyihiin dadku marka xalfadaha Somaliland la dhiganayo, ummadda ilaahoo dhan way isugu timaadaa. Xitaa boolisku waa yaabay because dalka sanadkii horena waxaanu xidhanay laami Lake Street la yidhaahdo, ummaddu way isu soo wada baxday.
Waan garta.
Dadku way yaabeen, way garanayaan inay Somaliland yihiin. Dadkoo dhan baa garanaya, iyagaa garanaya mare waxaan dadkoo dhan baa fahamsan inay xalfadii Somaliland tahay. Cid garan weydana ma jirin, laakiin waa la jecel yahay xalfadaha Somalilandta, waa la jecel yahay. Weligood allahood inta xalfad la dhigaya maana soo dhan lagu weligay mid saa la isugu dilo ama intay buuxsato la xidho ama dadkii banaanka istaaga ma jirto. Waa la soo waayey aan Somaliland ahayn.
Waan garta.
Waa la soo waayey.
Waan garta. Yacni ummadda carrada ka badata baad ka wadaa ujeedadaada.
Dadkiiba carradii ka batay. Markaa Somaliland jacaylkeedii unba meesha loo xidhay.
Furay in ka badan baa timaada.
Intii loogu talagoomaya haddaad xitaa qabsato. Hadda imika maanta waxaa laga hadlaya in la qabsado meel weyn oo magac lagu sheegay in la taga baa layidhi, baa la qabsanaya. Saaka baray garoon baa imika lagu dhigay, duhurkan baray garoon baa laga heesayay, caruurihii joogaan meel baray garoon weyn.
Waan garta.
Markaa Somaliland dee Ilaahay baa ina badiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey. Ummad Ilaahay baa saa u soconaysay.
Maasha Allah. Ummadaasi ma dad reer Somaliland bay ahayn meesha isugu timi carrada ka
Dad reer Somaliland majority dadkii.
mise ummad kalaa idin wehelisay?
Ummad kalena way wehelisay oo Soomaali Maxameda oo jecel xalfadaha Somalilandka way yimaadaan.
Maasha Allah tabaarak.
Oo jecel. Markaa laamiyadii xitaa hayweeyadii baa xidhmay. Waxaad is oranaysaa meeshan maxaa ka dhacay? Annagu markaanu ka soo baxaynay meesha haddaan korna 3 hours baan ayaanu jidkii hudheelka qura ka baxayn.
Okay. Haddaba meel walba cadowga Somaliland been bay buunbuuninayaan oo waxaa geliyeen. Waxaan oran lahaa dadkii xalay xafladda joogay qolalka iyo meel kasta iyo qoraalada ha ku qoreen, yacni waxa meesha ka dhacay.
Markaas way og yihiin, way og yihiin habaryar, way og yihiin.
Cadowga
Hayweeyada xitaa boolis baa kala hogayey. Intaasoo milyan oo boolis ay isugu timid, dadkiisaa u kala hagayey oo baabuurtii kala hagayey. Oo meesha waxaad is oranaysaa, isma oranaysid waa xalfad, waxaad is oranaysaa talo meesha ma xashkiiba xashki marka la xidaya dadku kala badnaayeen.
Maasha Allah.
Inta gudaha ku jirta, inta banaanka ku jirta. Markii dambena waxaa baarkinadii baaba la tago oo la iska ciyaaray. Qof waliba de wuu jacayl buu u yimi, wadankiisu jecel yuu yimi iyo dadka ina jecele inoo yimi. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dad ina jecel ina siiyey.
Waa run.
Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaya. Weligay xilfad noocaas oo kale lama arag oo saa dad intuu uga bato la xidho.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay baa quwaddaana siiyey, Ilaahayna siiyey baan u mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Saasay ahayd arrintu, anaana joogay waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay Siciid Leeyow, soo dhowo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad habeen kale noo timi oo haddana na soo booqatay, inaad noqoto kastamarka qolka nagala qayb qaadato doodaha. Soo dhowow, weriye weyn baynala jooga Siciid Leeye, Rid News Network. Soo dhowow Siciid Leeye inaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Hambalyo 18 May, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow inaadir.
Waan dhowahay walaal.
Waayay Siciid Ileeyow, waxa aad waraysatay mar kale oo aan xalay halkan ka sii daayey sarkaalkii Garyogol inan uu dhalay, xalayna halkan aan ka sii daayey. Kolay maanta baraha bulshada aniga lafteyga waan ka maqnaa, inkasta oo aanan war u haynin cid tidhi maan arag cid leh waa Foosto iyo sida maalintii hore ina Faysal loo lahaa maaha ina Garhka Yogolka, maan arag cid leh. Balse waxaan kelmadaha aan doonayo inaan ku weydiiyo caawa waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay inankaasi in dad shaqadii laga eriyey ay jiraan oo haddii bidikay sarkaalkaasi dhalay caruuru dhalay, bilkhusuusan inanuu dhalay. Arrintaa ma soo xaqiijisay oo ma baadi doontay? Ta kale aan ku weydiinaya, maxaabiis badan baa inaga xidhan, maxaa diidaya maadaama ina Garhka Yogolkaba shaqadii laga eriyey in kuwa kalena shaqooyinkii laga eriyey, maxaabiista kale inaga xidhan caruurtoodii arrimaha ma u kuur gashay oo ma baadi doontay? Bal soo dhawow inaadeer, waana ku salaamaya mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahad celinaya inaan halkan mar kale kusoo noqday. Dhammaan dadkayna dhegeysanayana aad iyo aad baan u salaamaya. Horta waraysiga inankaasi sargaalku dhalay ee Maxamed Garyogol waxaan ku xigsiinayuun yartii Fahiima Faysal Cabdi Bootaan oon hore u waraystay. Maadaama oon yartaa waraystay oo aynu halkan u soo galayna inaynu ku xaqiijino inay gabadhaasi ahayd gabadh uu dhalay Faysal oo laakiin iyadu koonfur ku kortay ama Soomaaliya ku kortay ahayd, in halkan ka xaqiijino. Taasna waynu xaqiijinay. Dad meesha ku jirayna qudhoodu way la xidhiidheen qoyska, wayna soo xaqiijiyeen. Maadaama sargaalka kale ee inta badan la hadalhayaana uu yahay Gadhyogol, in isagana bal hadda wixii ay qabaan aanu soo ogaano, taasaa horta sababtay inaan maaragtay waraysigaa sameeyo. Waxaase iiga horreysay inaan hore warbaahinta ugu maqlay ama dee baraha bulshada, warbaahin kale maaha, warbaahin kale ma jirto iminka, laakiin baraha bulshada ayaan ku maqlay in yar uu dhalay waqtiyadii lalahaa dad badan baa shaqooyin laga caydhiyey oo dee liisas badan lasoo saarayey ayaa markaa aan horey ugu arkay. Markaa arrimahaasi markaan ka waraystay, intaanan waraysiga qaadin ayuu ii caddeynay taas jirto. Dad kalena waan weydiiyey markaasi oo dee garanaya, si aan markaasi aanan u qaadan uun sheeko dhana. Marka arrintaasi horta arrin.